Bismi illaahi araxmaani araxiim. In alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ama bacdu, faina khayra alkalaami kalaamu allah, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، sidii la iclaamiyey, insha Allahu tacaala waxaynu akhrin doonaa risaaladii la iclaanshay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saxiixu lqasas annabawiyi, Saxiixu lqasas annabawiyi ama Qasas annabawiyi. Maanta waa maalin sabti ah, bisha Ramadaan waa 3 oo bishii sagaalaad oo ka mid a bilaha Islaamka. Taariikhda hijrigu waa 1439, waxayna ku aadan tahay baan filayaa bishii shanaad 19-keedii 2018-kii. Risaaladan ayada ah kulligeed waa xadiid. Waxaa ku qoran 50 qiso ayaa ku qoran, oo 50-kaba nebigeennu uu wariyey sala allahu calayhi wasalama. Badankooduna waxay u badan yihiin qisas ummado inaga horreeyey oo reer Bani Israa'iil. 50-ka qisaba waa saxiix. Sidaa awgeed waxaan akhrin doonaa waa 50 xadiid weeye, mid walbana qisuu ku saabsan yahay oo ka hadlaya. Maalmahan akhrin doono waa Sabtida iyo Axadda iyo Itniinta. Usbuuca saddexda maalmoodoo hore ayaanu akhrin doonaa, waqtiguna waa inoo bacdal casarkan insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo kitaabka ninka iskale risaaladan. Abu Isxaaq Alxuweyni baa la yidhahdaa, xafidahu llahu tacaala. Kunyadaasuu caan ku yahay. Magaciisa caadigaana Xijaaz baa la yidhahdaa, Xijaazi aabbihiis baa u bixiyey. Waa nin culummo ah, haddana nool, waa yeel oo da ah. Ilaahay diintiisana waxa weeye dadku ugu gargaaray ka mid ah. Masar buuna ku dhashay, haddana wuxuu ku nool yahay waddanka Qatar ayuu ku nool yahay. Xanuunaa ku dhacay, waayeelnimada u wehelisa, lug baa laga gooyey oo hadda waa naafo. Takhahuskiisu wuxuu u badan yahay cilmiga xadiidka ayuu u badan yahay. Ninkaasaa kitaabka iska leh. Usuushiisuna wuxuu ka soo jeedaa alubeytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waa asharaaf Shariif Cabdinuur iyo sheekheena Shariif Dawiil iyo usuushay ka soo jeedaan baa isna ka soo jeedaa, waa alubeytkii rasuulka sal alla alayhi wasalam. Marka nin wanaagsan oo ahlu khayra weeye, diin iyo khayr badanna aan ku tuhunsannahay. Ilaahay mahadiisna waxaa ah risaaladu kulligeed waa axaadiid, axaadiidtuna waa wada sugan tahay insha Allahu tacaala. Galabta waxaan ku gaabsan doonaa muqadimada kow iyo qeybta labaad oo ah qisaska maxaa loo akhriyayo laga faa'iidaa. Qisasku Qur-aanku aad buu u badiyey, aad buu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala qasaska ugu badiyey. Haddii la kordhigo qaafka oo la yidhaahda qasas, culummada qaarkood waxay leeyihiin waa jamca khayru qiyaas ah, qolyana waxay leeyihiin waa masdar ama waa ismulmasdar qasas. Qisas haddii la yidhahda laakiin jamcu qisatin, qisa ayaa qisas lagu jamciyaa. Qur-aankuna aad wuxuu u isticmaalay qasas. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Marka qasaska Qur-aanka aadka ugu badan. Qasaska laba jeerba laba macnoba waa loo isticmaalaa. Ikhbaar ummado horreeye laga warbixinayo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qisada qofku raadkiisii inuu dib ugu noqdo, meel hore uu soo maray raadkiisii inuu dib u qaado, ayadana waa la yidhaahdaa fartaddaa calaa aahaarihimaa qasasa, raadkoodii bay dib ugu noqdeen.
Marka isdiidi maysa, labada macnoba qasas waa la odhan karaa, oo midna waxay ka warramaysaa dhacdooyin, midna waxay ka warramaysaa raad dib loo qaaday. Labada macnoba marka waa sax. Nafta bani aadamku in loo sheekeeyo oo loo qiseeyo aad bay u jecesha. Qur-aanka Ilaahayna way ku badan yihiin qisooyinka ku soo arooray. Laba faa'iidaana ugu muhiimsan waxyaalaha laga faa'iido. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab." Intuu ka soo sheekeeyey ambiye Ilaahi iyo ummado dhacdooyin dhex maray, ayuu wuxuu yidhi: kuwaa laga soo sheekeeyey qisooyinkoodii waxaa ku sugan waana qaadasho dadka caqliga u saaxiibka ahina ugu sugan taha. Waxaa laga faa'iidayaa marka ciddan laga qiseeyey hadday tahay qisadeedu qiso foolxun oo taariikhda qofka laga hayaa ay tahay taariikh foolxun, waxaad ogaanaysaa waxaasu waxun inay yihiinoo waad ka fogaanaysaa, waa iska ilaalinaysaa. Waxa shakhsigan laga sheegay iyo qisooyinka ummadahan laga soo sheegay wax fiican hadday yihiin, shareecadeennana markaas aysan reebinna, wax wanaagsan inay yihiin baad ogaanaysaayo waan ka faa'iidaysanayna. Marka labadaa faa'iidaa ugu muhiimsan. Waxa laga sheekeeyey qiso xun hadday tahay, waxay ku xumayd inaad iska ilaalisay. Wax wanaagsan hadday tahay, mar haddaan sharcigeennu diidaynin, inaad ku dhaqantid oo wanaaggaas asaga aad la timaadid. Marka faa'iidadaasay qisadu leedahay. Kulligoodna axaadiista ku soo aroortay waa wada saxiix. Waxaana sheegnay waa 50 xadiid, 50 xadiid oo 50-kuba ay saxiix yihiin weeye. Qaalibkooduna waxay u badan yihiin qisooyin reer Bani Israa'iil ku saabsan. Nebigeennaana saan ishaari doonno insha Allahu tacaala darsigan darsiga xiga, ayuu nebigu horey wuxuu u sheegay: ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, ummadaha uga sheekeeya, sababtoo ah in laga sheekeeya waxaa ku sugan cajaa'ib. Ummad aad u cimri dheer oo aqoon badan oo wax weyn ambiyo badan laga soo diray oo taariikh dheer bay ahaayeen. Marka dad xunxun iyo dad wanaagsanna intaba waa lahaayeen. Qisooyinkoodana waxaan ka dhex arki doonaa intaas, dad xunxun oo laga sheekeeyey iyo dad wanaagsan oo ahlu khayr oo laga sheekeeyey. Marka nebigu ka warram yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Abu Isxaaq Alxuweyni risaaladiisa wuu bilaabay, wuxuu ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinu bihi wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Kitaabku waa mutawafir, magaalada waa yaalla, ee maktabaddan hadda masaajidka sigiska marka laga baxo Albarakaad ay ku qorantay Cabdiyare iyo maktabadooda waa laga helayaa. Waa risaalo yar, insha Allahu tacala muddada Ramadaanka inaynu ku dhammaynan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Abu Isxaaq wuxuu yidhi: ina alxamda, mahad, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, tacaalaa, Ilaahay wuu sarreeyaaye. Naxmaduhu, Ilaahay waan mahadinaynaa, wanastaciinu, kaalmo ayaan ka dalbaynaa, bihi Alle, wanastakfiruhu, Ilaahay ayaan dembidhaaf weydiisanaynaa, wanacuudu, waan magan gelaynaa, billaahi, Alle, tacaalaa wuu sarreeyaaye, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga sharkooda ayaannu ka magangelaynaa, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo shaqooyinkayaga iyo acmaashayada kuwooda xunxun oo liiliita. Man ruuxii yahdi llaahu, alla uu hanuuniyo, tacaalaa sarreeye, falaa mudilla, wax dhumiyaaye, lahu, ruuxa uma sugnaan. Ruuxuu Ilaahay hanuun la maagaa ruuxna ma baadiyeyn karo. Waman ruuxii yudlil, Ilaahay uu dhumiyo oo jidka sawaabka Ilaahay uu ka ambiyo, falaa haadiya, wax hanuuniyoo haga, lahu, ruuxa uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin, ila Allaahu, alla maahane, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Amaa bacdu, intaa ka bacdi. Wuxuu ku bilaabay khudbo loo yaqaano khudbatulxaaja oo nebigu uu aada ugu furfuran jiray sala Allahu calayhi wasalama. Axaadiisteedanu ay ansaxday, saxaabo badanna laga wariyey: Cabdulaahi ibnu Mascuud, Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Cabdulaahi ibnu Qays oo loo yaqaano Abu Muusa Alashcari, Jaabir ibnu Cabdilaahi, Caaisha. Axaadiistaas waxay ka ansaxday dad aad u tiro badan oo saxaabada nebiga ka mid ah. Khudbatulxaaja loo yaqaanaayo wixii danoo muhiim ah, hadday nikaax tahay, hadday kitaab la akhrinaya tahay, cilmi iyo kelmad la jeedinaya hadday tahay, way wanaagsan tahay in hadalka lagu furfurto. Wuxuu ku bilaabaa marka: ina alxamda, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay. Xamdiga waxaa loo yaqaanaa wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati. Allaha maxmuudka ahoo la ammaano in ilaahigaas lagu tilmaamo kamaal iyo dhammaystiran, wax allaala wixii kamaal iyo dhammaystiran uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Ayadoo weliba ammaantaas ay la socoto jacayl Ilaahay aan jecel lahay iyo weynayn aan weynaynayno. Haddaad shayga weynaysidoo aad ammaantid laakiin aadan weynayn, waxay noqonaysaa in badan oo shucarada iyo dadka wax curiya ka mid ah, madaxda oo kaleeta iyo markay soo degahayaan oo kaleeta, in gabayo loo tiriyo, loo baraanburo, wax un loo tiriyo, lagu soo dhoweeyo, ayadoo laga yaabo qofkaa qofka ammaanaya inuu qalbiga ka lacnaday, uu leeyahay Ilahu cawal uu go'o, balaayo Allah ku rido. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantaad ammaanaysid waa ammaan ku dheehan jacayl iyo maxabbo iyo weynayn Ilaahay aad weynaynaysid. Ina alxamda, mahadi, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, tacaalaa sarreeye. Mahad kulligeed Allah iska leh. Wax kasta oo wanaag iyo kamaal iyo dhammaystiran uu leeyahay, wax kasta oo nuqsaan iyo ceeb iyo dhimanaashana Ilahay waa ka hufan yahay. Naxmaduhu, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. U fiirsa labada jumlo: ina alxamda lilaahi waa jumla ismiya, naxmaduhuna waa jumla ficliya. Waxay ku tusinaysaa marka ammaanta Ilaahay la ammaanayo iyo weynaynta la weynaynayo iyo jacaylka loo qabaayo wax weyn inay tahay, qof walbana ay waajib ku tahay. Wanastaciinu, kaalmo ayaan weydiisanaynaa, bihi Alle. Wanastaciinu bihi, culummada gobolkood baa waxay leeyihiin markay kelmaddaa sharxayaan, qofka bani aadamkaahi laba waxyaalood buu u dhexeeya: wax asagu uu sameeyo iyo wax Ilaahay asaga uu ku sameeyo. Waxyaalaha Ilaahay uu kugu samaynaya waxaa ka mid ah barwaaqooyinkaa tirada badan oo uu kuu galay, awooddaadana aadan kula imaan iyo dhaqaalahaaga, Ilaahay fadligiisa aad ku heshay. Waxaa ka mid ah inaad islaam tahay. Xoola kumaadan keenin, laandheerannimo kumaadan keenin, ragannimo iyo quality aad leedahay kumaadan keenin, Ilaahay fadligiisa oo maxdi aad ku heshay subxaana wa tacaala. Waa barwaaqo Ilaahay marka uu ku siiyey oo kuu galladaystay. Ilaahay baa taa kugu samaynaya. Maxay keenaysaa? Inaad ku shukridid. Naxmaduhu waa inaad tidhaahdid. Ilaahay barwaaqadu kuu galay waxay kaa rabtaa shukri. Midda adigu aad samaynaysid laba mid unbay noqon: inay khayr noqoto iyo inay shar noqoto. Hadday khayr noqoto waxaad adigu aad samaynaysid, waxaad u baahan tahay khayrkii cid kugu kaalmaysa. Wanastaciinu bihi, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Maxaad kaalmo u weydiisan? Wax allaala wixii khayr oo aan samaynaya inuu igu kaalmeeyo. Waxayna la macno tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adaan ku caabudaynaa, caabuditaanka aan ku caabudaynana inaad noo fududayso, Ilaahayow adaan kaalmo kaa weydiisanayna. Haddaad maanta sooman tahay, yaa kugu kaalmeeyo ku waafajiyey? Allah keligii. Waxaad tahay ruux muslim ah oo cibaadaysta oo muxaramaadka iska ilaaliya, daacada Ilaahayna ku dadaala. Yaa ku waafajiyey? Allah keligii baa ku waafajiyey. Waxaad u baahan tahay marka Ilahay inaad kaalmaysato. Ilaah, waan soomayaa, waajibkaagaan diyaar u ah inaan guto, Ilaahayow igu kaalme. Mar haddaadan Ilaahayow igu kaalmayn, laa xawla walaa quwata bi, xeelad iyo siyaasad iyo awood midna ma lihi. Wanastaciinu bihi, Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa. Marka ogow, marka mar kastood cibaadaysanaysid oo khayr xagga u jahaysatid, ha iloobin inaad Ilaahay kaalmaysatid subxaana wa tacaala. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu laba macnay xambaarsan tahay oo aad u waaweyn. Makfirada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa satru dembi, wixii dembi oo aad gashay in la qariyo oo aan khalqigu ka warhelin. Kow, maca atajaawusi canhu, ayadoo weliba laguu dhaafay. Haddaad labadaa faa'iida isku darsatay, ka war inaad dembi gashay, inaad khalad gashayna aan uunku ka warqabin oo Ilaahay ceebtaadii kuu asturay, kow, dembiga laftirkiisiina Ilaahay uu kaa dhaafay. Walidaalika Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdilaahi bni Cumar, Nebiyullaahi Moxamed inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Ilaahay maalinka qiyaame markay khalqigu isu yimaadaan, qofka mu'minka wuu u yeerayaa, wuu soo dhowaysanayaa, sitrigiisa ayuu Ilaahay huwinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa huwinaya sitrigiisa iyo daahiisa, daah baa Ilaahay huwinaya kanafkiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: atacrifu demba kada? Meel gooni ah oon cidna kuu jeedin, dembigii noocaas ah ma garanaysaa? Markaasaa addoonku odhanayaa: nacam yaa rab, Ilaahayow waan qirsanaha dembigaas inuu iga dhacay. Dembi hebel ma xasuusataa? Ilaahayow waan xasuustaa inuu iga dhacay dembigaas. Sida dembigiisa loo qirsiinaya markuu is yidhaahda alileh waad halaagsatay, baa Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa laba eray oo qiimo badanoo wuxuu ku odhanayaa: qad satartuhaa calayka fi dunyaa, waxaasoo dembioo aad gashay adduunyo anaa kugu soo asturayoo hal ruuxuu caawa koog inaad dembigaa gashay lama arko. Maantuu qiyaamo la jooga soo ma aha? Wa ana akfiruhaa laka alyowma, maantana waa kuu dhaafay, oro jannada gal. Marka wanastakfiruhu, markaad Ilaahay dembidhaafka weydiisanaysid.
Labadaa macnoo muhimka waa inaad milicsatid. Ilaahu ceebahayga astur, Ilaahu dembigayga astur, Ilaahayow wixii khaladoo iga dhacay Ilaahu ummadda ha igu facshari, Rabbiyow ha i ceebayn, Ilaahayow dembigaasi khaladka iga dhacayna waa qirsanahaya, ii dhaaf. Labadaa macnay marka xambaarsan tahay wanastakfiruh. Wanacuudu waan magan gelaynaa billaahi Alle tacaalaa sarreeye min shuruuri anfusinaa, annaga nafahayaga wixii sharoo ay leeyihiin ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusinaa. Naftu shar miyay leedahay? Haa. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay nafta aadamuhu saddex qaybood inay tahay. Mid ka midu waa naf ahlu shar ah oo dadka inay xumaato farta maahane aan marra wanaagga ka shaqayn. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxaa weeyaan mid xumitaanka ah, xumaha aad u faritaan badan weeye. Waa naf ahlu shar ah, waxay kagula talinaysaa oo amar kugu siinaysaa khamrada cab oo sinayso, waxbarashadaada qish ku baas, dadka dhac, xamo oo wax ka sheeg, cay, liidnimada iyo maskiinnimada iska dhaaf, facaa waxbuu laayaa, wax dil, balaayo sameeya, waxbooba, wax kufso. Waa naf mar walbaad kula daba taagaan xumaata inay kugu dhiirigeliso. Naftaa naf ka horjeedaa jirta oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, naf yahay wanaagsan, dayibka ahoo xasiloon, Ilaahay daacadiisa ku duldegan. Waa naf aad u wanaagsan oo ahlu khayr ah. Naf saddexaad baa jirta: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Magacaasay leedahay, annafsu allawaama, waa canaan badan, aad bay kuu canaananaysaa. Ma naf saddexaad oo labadaa nafood ka madax bannaan baa tii fiicnayd iyo tii xumayd, mise waa wasfi labadaa nafood mid ka midoo ay yeelanayaan? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Hadday naftaadii naf xun tahay, way ku canaanan, waxay ku leedahay: war cibaadooyinkan iyo waxaan aad ku mashmashquulaysid iyo masaajid ku jiritaankan iyo reebaadiyanimadan iska dhaafoo orodoo shaqayso, maxaad masaajid ka soo doonaysaa? Masaajidda isbitaalladaaba ka fiicane. Wuuba kula dagaalamayaaba. Naf xun weeyaan. Marka balaayo dhan bay kuu horseedaysaa, kugu canaanaysaa markaad ka tagtid. Daaco Ilaahay markaad la timaado waa ku canaan, war waxaan iska daabay ku leedahay, waa horaa laga tegay reebaadiyanimada ah. Hadday naftu naf wanaagsan tahay, markii khalad kaa dhaca way ku canaanan, war waxaani kuma qabtaan, qabriya qiyaamaa kaa dambeeya, aakhiraa ku sugaysa, xikmad baaliqaahoo xeel dheer buu Ilaahay ku abuurto, dan wanaagsan baa lagaa lahaa markii lagu abuurayey, horay Ilaahay ka baq bay ku leedahay, way ku hor istaagaysaa. Annafsu lawaama marka midda xunna waa noqon kartaa, midda wanaagsanna way noqon kartaa. Min shuruuri anfusinaa marka maadaamaan ogaanay naftu shar inay leedahay, sharkaa laba u qaybsama. Wax markaa jooga, Ilaahayow baalmari baad leedahay kan jooga, iyo shar hadda ka bacdi imaan doona, Ilaahayow kaa ha ahaysiinba, aniga asagu isma aragno. Waxa maqan oo shar ah oo naftaydu eelaydahay oo ka imaan kara, Ilaahayow gees iga mari. Hadday hadda shar jiraanna oo ay hadda leedahayna, Ilaahayow kaas asagaa iga dulqaad. Wa sayi'aati acmaalinaa, camalkayaga weliba qeybtiisa xun, sayi'aati acmaalinaa, camalkayaga kuwiisa, acmaashayada kuwooda liiliita, cuqubada iyo waxa ka ratimayaan Ilaahayow kaa magangelaynaa. Ilaahu waxaan nahay dad khaldama, gafku uu ka dhaco, dunuubtu ay ka dhacdo. Ilaahayow acmaashaa xunxun oo naga dhacaysa wixii ka ratimi lahaa oo naloo qabsan lahaa, Ilaahayow waa kaa magangelaynaa, naga cafi. Man ruuxii yahdi llaahu alla uu hanuuniyo, falaa mudila ruux baadiyeeyaa lahu ruuxa uma sugnaan. Mar hadduu Alla ku hanuuniyo, xaqa Alla ku waafajiyo, tubta toosan Ilaahay kugu hago, adduun weynaha dadka joogoo dhan gaalkooda iyo muslimkoodu hadday isu kaalmaystaan inay ku dhumiyaan, wax awooda uma leh. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Inuu Ilaahay ku hanuuniyana waa fadli weyne, Ilahay ugu shukri. Waman ruuxa yudlil Ilaahay uu dhumiyo oo xaqa uu weydaariyo, falaa haadiya wax hanuuniya lahu asaga uma sugnaan, laa naqlan walaa caqlan. Wax diina oo sheegaysa ruuxii Ilaahay dhumiyey baan anigu iimaanka khasab ku gelinayaa ma jirto. Bal diinteennu waxay sheegaysaa Nebi Moxamed oo khalqiga ugu khayrka badnaa in la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeceshahay inay hanuunto Nebiyullaahi Moxamedow ma awoodi karta adigu inaad hanuunisi. Waa xagga naqliga. Caqliyanna Ilaahay qof uu dhumiyey qof hanuunin kara lama arko. Sidaa awgeed Ilaahay inuu ku hanuuniyey, dalaalka iyo baadinimadana kaa badbaadiyey, barwaaqo iyo nibco weyn weeyaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Culummada gobolkood baa waxay yidhaahdeen qaybtii hore naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastakfiruhu wa nacuudu billaahi, ficil mudaaric oo xuruuful anaytu xaraf ka mid oo nuuna lagu bilaabay buu ahaa. Nuuntuna waad ogtihiin oo laba macnay tusisaa: qof mutakalim oo asagu iska hadlaya oo isweynaynaya, iyo qof mutakalim oo dad badan la socdaanoo la joogaanoo dadkii afhayeen u ah. Marka kuwii hore nuun baa lagu bilowday, laakiin wa ashhadu markii la yidhi, qofkii asagii baa iska hadlaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa keligey, anaa keligii iska hadlaya. Waxay leeyihiin towxiidka cid kaa dulqaadi karta lama arko, laakiin waa laga yaabaa kaalmadoo kaleeto inay cidu kaa dulqaado, kuu kaalmayso waxyaalo badan oo cibaadooyin ah. Istikfaartoo kale inay dembidhaaf inta kuu dalbaan Ilaahay kaa aqbalaa dhici karta. Laakiin haddaan ku idhahda anaa kuu tawxiidsanaya, aduu geelaaga raaco, suuqaagana ka ganacso, weligaana laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi ha odhan, in adeerkii baa tahay aniga isu kay halleeh, ma shaqaynayso. Nin walbiyo tiisa wey. Maadaama nin walbiyo tiisa tahay, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu adaa iska bilaabaya. Marka Ilaahu keligay waxaan qirayaa oo aan markhaati ka ahay, qalbigana ka qirayaa, carabkana kaga dhawaaqaya, niyeysan hayna, jawaarixdaydana ay ka shaqaynayaan, an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu, adiga alla maahani, waxdahu keligii, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Intayna wa ashhadu anna Muxamadan gaarin, laa shariika lahu, qofku sideedaba inuu shariig yeesho maxaa u keeni kara? Cid inuu wax ku darsado maxaa u keeni kara? Baahi. Waxaa laga yaabaa rag badan oo galabta ganacsataa inay meeshaan fadhiyaan, laakiin sharikaad inay ku wada jiraan kulligood iyo kambaniyuhu. War maadgoonidaada isu taagtid oo aad dadka ka kaaftoontid? Kama maarantid. Cid aad wax ku darsatid oo sheer la noqotid baad u baahanta. Reeraad isguursataan oo nolosha wada qaybsataan baad u baahantaha. Cidaad wax isla barataan baad u baahan taha. Bani aadam baa taho, noloshaada gooni isuguma filid. Marka qofku inuu sideedaba shirko shariik waa wax la isla wadaago, inuu cid wax ku darsado waxa u keeni kara waa baahi. Ilaahina waa haniyun, waa ka deeqtoon yahay inuu cid wax la wadaago. Laa shariika lah, cid wax la wadaagtaa ma leh. Hadday noqoto cibaadadiisa, hadday noqoto rubuubiyadiisa, hadday noqoto asmaadiisa iyo sifaadkiisa, hal ruuxoo Ilahay wax la wadaagi karaa male subxaana wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisi inuu yahay. Waa addoon Ilaahay nebi Muxamed, Ilaahay la caabudo ma aha, waa addoon Ilaahay. Ilaahay baa soo dirsaday, waa rasuul Ilaahay, rusushuu ugu fiican yahay. Waxa weeye addoon la doortay weeyaan, Nebiyullaahi Maxamed weeye sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay ma aha. Ilaahay xuquuqdiisana waxa weeyaan waxba kuma u leh, xaqa nebinimuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Labadaa xaqna waa in la kala saaro. Ilaahayna towxiidkaan u baraxtiraynaa, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam itibaaca waa waasidada innaga iyo Ilaahay inoo dhexayso. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka uu dadkan u abuurtay ina bartay. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisi inuu yahayoo uusan Ilaahay ahayn, waa addoon Alle. Wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay. Fariintii Ilaahay iyo dhambaalkii risaaladiisii buu sidaayo dadka gaarsiinaya. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan beenaalu ah iyo asaatiiru alawaliin iyo wax lagu dul akhriyay, waxba kama jiraan. Waa rasuul Ilaahay, rasuul Alle weeyaan. Qofku marka waxaa la rabaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan, qaybtaa dambe anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, waa inaad nebi Muxamed adeecdid aadan caasin. Waad adeecaysaa, wixii uu kaa reebayna waad ka fogaanaysaa. Wax allaala wuxuu ka warramay nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxaad ogaanaysaa inay xaq yihiin. Taasaana waxay keenaysaa inaad nebi Moxamed qirsan tahay sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, maadaamuu Ilaahina soo qiray, nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa ka markhaati kacay, intaa ka bacdi, fa inna asdaqa alxadiidi, sheeka midda ugu run badan, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa weeye, tacaalaa sarreeye. Wax lagu sheekaysto oo sheeko ah iyo xadiid, Ilahay kitaabkiisa ugu run badan. Wax qofka aadamaha kaga nacfi badanna adduunyada la soo heli maayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Walidaalika Ibnu Taymiya odhan jiray, wax qofka ruuxdiisa iyo qalbigiisa iyo jasadkiisaba dheefiyo kobciya oo ka wanaagsan kitaabka Ilaahay ma arag. Isagaad caafimaad ka helaysaa, shifaa baa Ilaahay ku sheegay inuu ku dhex sugan tahay, ku dhex sugan yahay. Isagaad hanuun ka helaysaa, isagaa toosnaan ka helaysaa, isagaa qalbigaaga ku dabcayaayo qof naxariistaad ku noqonaysaa. Marka asdaqu lxadiid, run waxaa ugu run badan sheeko ah, sheeko midda ugu run badan kitaabullahi, kitaabka Alle weeyaan.
Wa khayra alhudaa, hanuun midka ugu khayrka badanna, hudaa Muxamadin, Nebi Muxamed hanuunkiisii weeye, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebiyullaahi Muxamed hanuunkiisii iyo tubtii toosnayd oo uu dadka u jeexay oo yidhi war soo qaada, tubtaa tub ka khayr badan heli maysi. Wixii intaa ka bayrsani waa wadagodir, waadna ku dhumaysaa, guul iyo horumarra ku gaari maysi. Wa shara alumuuri, arrimaha waxaa ugu sharka badanna, muxdathaatuhaa, kuwooda gadaal laga keenay weeye. Sharun waa ismu tafdiil, laakiin hamsadii baa laga gooyey maadaama isticmaalkeedu aad u badan yahay. Wa shara alumuuri, arrimaha kuwa ugu sharka badan arrimaha diineed weeyaane, muxdathaatuhaa, kuwa gadaal laga keenay weeyaan. Wixii diinta gadaal looga soo daray waa shar iyo balaayo, khayr lagama helo, guul lagama helo, horumar laguma gaaro, Ilaahay kaaga raalli noqon maayo. Bal nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama qofkii bidco la yimaada Ilaahay inuu marduud kaga dhigayo oo ku soo celinayo. Adigu Ilaahay baad ugu dhowaanayso, abaal baad kaga reebtay, Ilaahayna waa kugu soo celiyey subxaana wa tacaala. Wa kulla muxdathatin, wax kastoo la soo dariyey, bidcatun, bidco weeye. Wax kastoo gadaal laga keenay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo aan diinta shuqul ku lahayn, laa min jihati alcaam walaa min jihati alkhaas aan ku soo gelaynin, waxaa weeyaan waa bidca. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteedna, dalaalatun, waa baadinimo. Nabigeennaa saa odhan jiray sala allahu alayh wasalam, bidco dhammaanteed waa baadinimo. Haddaad tidhahda ka warramay, waxba kama jiraan warkaas, qayb saxaa jirta. Qof Nebi Maxamed isku taagay baa taa sala allahu calayh wasalam. Adiga niyadaadu ha wanaagsanaato, wax awila haddaad doontid, laakiin Nebi Moxamed baa wuxuu ku leeyahay muxditho kastoo gadaal laga keenay waa bidco, bidco dhammaanteedna waa dalaal. Adna waxaad leedahay maya, Nebi Moxamed oo hawshaa waxba kama jiraan. Indha adig wey hawshaas iyo Ilaahay ka fogaansho. Wa kulla dalaalatin, baadinimo dhammaanteedna, fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaatay. Qof kastoo baadi ah, baadinimadiina ku dhintay oon aan Ilaahay uga toobadkeenin, wuxuu mutaystaa cadaab Ilaahay inuu galo. Hadduu gaal yahay wuu geli, shakina kuma jiro, waana ku waaraya. Hadduu muslim yahayna wuu mutaystay. Muslim caasi ah oo bidco la yimid oo dhunsanaa hadduu yahay, Ilaahay cadaabkiisuu mutaysta qofkaas. Laakiin mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaayo, Ilaahay hadduu rabana waa iska cafinaya, maadaamay naxariistiisa iyo cafwintiisu badan tahay. Hadduu doonana intuu cadaabo oo dembiguu galay ka soo jaro buu asagoo nadiif ah oo xalay dhalay ka ah wixii horeoo khalada u galay baa jannada Ilaahay la keenaya. Sababtu waxa weeye, jannada Ilaahay qof aan daahir ahayn uma galo. Faqad kaana, waxaa ahaa buu yidhi, waxaa hadlaya Abu Isxaaq Alxuweyni, min tajrubati, tijaabadaydii iyo tajrubadaydii, fii majaali alwacdi, waanada majaalkeeda iyo booskeedana igu tajrubo ah, iyo wal irshaadi, dadka hanuunintooda. Muddo dheer buu noolaayo Ilaahay tan iyo dhallinyaronimadiisii ninkan sheekha ahu oo kitaabkan iska leh ilaa hadda la joogo wuxuu ku howlan yahay ummadda islaamka wixii khaladana su uga sixi lahaa, wixii wanaagana ugu baaqi lahaa. Caalamka adduun weynana aad baa loogu xihan yahay. Waa nin muxtaram oo wanaagsan oo ahlu khayr ah, ikhlaas badan iyo daacadnimo badanna ay ka muuqato madharkiisa. Ilahay baa ka warqaba subxana wa tacala waxa qalbigiisa ku jire. Wuxuu leeyahay, intii dadka aan waaninayey amaan hanuunka iyo wanaagga ugu baaqayey, tajrubadii iyo aqoontii aan ka dheefay waxaa ka mid ahayd biannanii anagu ictanaytu, waxaan daneeyey oo aan waqti ku bixiyey, cinaayatan, danayn iyo waqti ku bixin, khaasatan ee weliba khaasa, bisaxiixi alqasasi, qisooyinka kuwooda saxiixa ah, annabawiyi, ee nebiga loo nisbeeyey sala allahu caleyh wasalam. Qisooyinka saxiixa ah, sheekooyinka saxiixa ah oo nebiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u danaysay oo waqti dheer ugu bixisay? Limaa, liajli maa shay darti, ra'aytu, aan arkay, hu maagaba oo min maylinnaasi, dadka iilashadooda ah, ilaa samaaci alqisati, qisada dhegaysigeeda ay u iishaan. Dadka maanta haddii la yidhahdo waa la idiin sheekaynayaa kaalaya, way u dhaga nugul yihiin inay sheekadaa dhegaystaan. Laakiin haddii la yidhahdo kitaab qur'aana la idinku dul akhrinahaya, waxay le annaguba qur-aanka waa naqanaa, maxaana la ku dul akhrinaha sheekada? Marka sheekooyinka iyo qasaska dadku waa iska jecel yihiin oo nafta bani aadamka wax ku dabeecaysan weeye, aad baa loo jecel yahay. Mar hadday dadku aad u jecel yihiin, iyadiyo waxyi ah oo sugan oo wanaagsan inaan uga faa'iidaysto inta dadka qaarkood sheeka berle iyo waxaan jirin iyo barabagaadiyo been lagu maaweelin lahaa, anugu khayrkan kaga faa'iidaysanayaabi. Min mayli naasi, dadka iilashadooda ah, ilaa samaaci alqisati, qisada dhegaysigeeda.
Iyo waqtibaatihim, jamashadooda iyo jacaylkooda. Dadku qisada way jecel yihiin. Bisardi axdaaiha, dhacdooyinkeedii in la taxo, in la sardiyo, in loo dulmaro dhacdooyinkii qisooyinka, maca alxafaawati, ayadoy weliba jirta farxad, albaaliqati ee xeel dheer oo lagu farxaya, bilaxkaami, axkaamta, iyo wal aadaabi, aadaabta iyo anshaxa, almustanbadati ee lagala soo dhex baxay, minhaa qisooyinka. Wuxuu leeyahay qisadii markaan sheego oo qiso waxyi ay tahay oo Nebi Moxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalama, baa waxaan raacinayaa wixii laga faa'iidaysan lahaa, wixii laga fahmi lahaa oo aadaab iyo axkaam ah oo ummadda waxa weeyaan quseeyo ka faa'iidaysanayaan. Fa kaana min amri, arrinkayga waxaa ka mid ahaa, annii anugu cakaftu inaan dul ictikaafay calaa tasniifi kitaab, kitaab qoritaankiis. Oo muxuu yahay kitaabka ah? Iscaafu ljariix bilqasasi annabawiyi saxiix. Magacaasuu kitaabka u bixiyey. Iscaafka waxaa loo yaqaanaa waa ambalaasta, jariixana waa qofka dhaawac ah. Qofkii dhaawac ahbaa marka waxaa loo keenahaya ambalaas. Marka ambalaastana xaggee loogu wadaa dadka? Bilqasasi annabawiyi saxiix, qisooyinka nebiga oo saxiixa sala allahu calayhi wasalam baa dadka dhaawaca ahoo brobagandada iyo beenta iyo waxaan jirin lagu maaweeliyo ku xanuunsaday baan rabaa buu yidhi aniguna inaan kaga faa'iidaysta dhanka khayrka ah. Kitaabkaasaan dul ictikaafay buu yidhi. Wa bada'tu, waxaan bilaabay, fii sharxi haadihi alqasasi, qisooyinkaas ayaga ah sharxidooda, sharxan, sharax, tafsiiliyan ee weliba faahfaahsan, sharax faahfaahsan baan bilaabay buu yidhi, maca istinbaadi kulli shaaridatin, mid weliba oo fogaatay anoo kala soo dhexbaxaya, waaridatin, iyo mid kastoo soo aroortay, fiihi dhexdiisa. Shaaridada waxaa loo isticmaalaa neefka geelaho markuu kaa carara waa loo isticmaalaa, macaani badan bay leedahay. Marka waxaa laga wadaa macno kasta oo libdhay anoo weliba wax kala soo dhexbaxaya oo u sharxaya oo u furfuraya, wa waaridatin fiihi, iyo mid kastoo ku soo aroortoo wanaagsan oo isla markaa fahmayaan. Walam yatima, kitaabkaasuma dhammaystirmin, bacdu, weli. Kitaabkii noocaas ahaa oo aan sharxay oo faahfaahiyey oo aan axkaamtii iyo aadaabta ku jirtay bannaanka soo dhigay, weli kitaabka waa makhduud oo kitaab aan bannaanka soo dhigoo la daabacay ma aha. Asagoo kitaabkii sidaa ii yahay, faqtaraxa, waxay ii soo jeediyeen, calaya, dushayda, bacdu ikhwaaninaa, walaalaheen gobol ka mid ah, an nanshura, inaan faafinno, alqasasa, qasooyinka inaan daabacno oo aan faafinno, ummadda ku dhex sii dayno, mujaradatan, xaalay tahay mid laga dhartiray, min asharxi, sharxiga. Walaalahay baa waxay ii soo jeediyeen qayb ka mid a: sheekhow, kitaabkan aad sharaxday oo aad faahfaahisay qaybta sharaxa ka saar, qisooyinkiioo keligood ah oo aan waxba sharaxa lahayn oo xadiiskiioo keligiis ah, maadaamoo daabacaaddii intii kale aysan weli suurtagelin, hadda ha laga sii faa'iidaystee, kitaabka qisooyinka bas daabac, xadiista bas noo qor. Walaalahay gobol ka mid ah ii soo jeediyey buu, xataa nuhayi'a, saan u diyaarinno, annasa, naskii, asaxiixa ee fiyoobaa, likulli ducaati, dadka diinta Ilaahay dadka ugu yeedha dhammaantood, iyo walwaacidiina, kuwa dadka wacdiya, dadka dadka waaniya iyo dadka dadka diinta ugu yeedha, say naskiyo saxiixa u helaan. Ayagu markaa wixii ay ka fahmeen iyo istimbaadkooda iyo nin walba awooddiisay ku xidhan tahay. Fayastafiiduuna, markaasay ka faa'iidaysanayaan, minhu, naski. Maxay kaga faa'iidaysanayaan? Fii khutabi aljumucaati, khudbooyinka jumcada. Marar badan waa in dadka looga sheekeeyo qisooyin. Maalin walba inaad hal meel keliya ka hadashid ma aha, tanawuc waa inaad u samaysid. Maalin qiso kaga sheekee, maalin qiso kale kaga sheekee, maalin masale axkaama kaga sheekee. Marka khudbooyinka jumcada say ugu soo qaataan oo dadka ugu waaniyaan, ow fi duruusi, ama casharada, alcaamati ee guud ahaaneed oo daraasaadka ay akhrinayaan dadka ay qisooyinka uga sheekeeyaan. Lianna kaiiran, in badan oo minhum, dadka ducaaddaa ka mid ah, waa dad diinta Ilaahay dadka ugu yeerahayo oo waxa weeyaan hawsha u soo xaydxayta weeye, oo inay mikrafoon qabsadaan oo dadka waaniyaan u soo istaagay, in badanoo ayaga ka mida buu laa yumayizu, ma kala soocayo, bayna asaxiixi, xadiidka saxiixa ah, iyo wadaciifi, midka daciifka ah. Mushkilaa ku haysata buu marka dadkii baad hor taagan tahay, Nebi Moxamed baa sidaa yidhi bi sal allahu alayh wasalam buu la soo taagan yahay. Waxaana laga yaabaa xadiidkan uu xadiid ahaan ummadda ugu daliilinayo maahmaah carbeedba inay tahayba, maal carbeed iyo tusaale carbeedba inay taho, diin Ilahay ba aysan ahayn, wax nas aysan ku soo aroorin. In badanoo marka ayaga ka mida buu yidhi khayr jacayl unbaa qaaday oo ummaddii bay rabaan inay badbaadiyaan, laakiin axaadiista saxiixeeda iyo daciifeeda ma kala saari karaan.
Bal mucdamu alqasasi, sheekooyinka iyo qisooyinka badankooda, allatii taasoo yaluukuunahaa ay calalinayaan oo ay carabka maalin walba ku hayaan, fii muxaadaraatihim, muxaadarooyinkooda, daciifatun, daciifo weeyaan. In badan oo qisooyinkay sheegaan ka mid ah oo maalin walba ay minaabirta ka sheegaan, badankeedu waa daciif buy. Maxaa keenaya inay wax daciifa dadka u sheegaan? Ayagii baan kala garanayn biyo saxiixi iyo daciifkii. Wa bacduhaa, qisooyinkaa gabalkoodna, baatilun, waa waxba kama jiraanba, baatilba weeyaan. Yatanaafaa, wuxuuna ka hor imaanayaa, maca shariicati, shareecada Nebi Maxamed buuna ka hor imaanayaa qisooyinka ay wariyaan qaarkood. Low ta'ammala, hadduu u fiirsan lahaa, haada almutakallimu, kan hadlayo qisada sheegayo dadka waaninaya, fiihaa, qisadaa dhexdeeda waxa ku dhex sugan abaatiil ah. Fastaxsantu, waan wanaagsado, waan jeclaaday, bi haadihi tan alfikrata ee fikradda ah, fikraddii walaalahay ii soo jeediyeen oo sheekhow kitaabka sharaxiisa waagii Ilaahay ku makaniya daabac, laakiin hadda axaadiistii oo keliya ummadda u qor, dadku ha ka faa'iidaysteen oo ha loo akhriye. Fikraddaas waa ila qumanatay, waana qaatay. Waxay ku tusinaysaa tawaaduciisa. Nin isla weyn hadduu ahaan lahaa, wuxuu odhan lahaa: afaarahayga ka baxa, kitaabkan anaa qortay, muddaan dul ictikaafsanaa, intaas sanaan qoranayey, aniga fikraddayda iyo waxa weeyaan dhuuxaygii weeye, geesiga maru odhan lahaa. Laakiin walaalihii ra'yigoodii intuu ku qancay kitaabkii inuu kala jaray oo qaybtii sharaxaydna weli uusan daabicin, qaybtii matniga ahayd oo axaadiistii oo khaasana uu kuu qoray, talada walaalihiisna sidaa uu ku qaatay, ruux ducaysanoo tawaaducaya inuu yahay bay ku tusin. Wa baadartu, waxaan u degdegay buu ilaa nashri maa shay faafintiis xaqaqtu aan xaqiijiyey sixatahu, sixadiisa. Qiso kastoo aan xaqiijiyey inay saxiix tahay, Nebi Maxamedna ay ka sugan tahay sala Allahu calayh wasalam, oo kitaabkii ku jirtay, waxaan bilaabay buu yidhi inaan nashriyo oo daabaco oo waxa weeye meelaha bulshooyinku ay ku wada xiriirlaan la dhex dhigo. Wa hunaaka, halkaa waxaa ku sugan buu yidhi, qasasun, qisooyin, kahiirun ee tiro badan, yaxtaaju oo u baahan ilaa taxqiiqin, in la iska xaqiijiyo. Qisooyin badan oo u baahan in la xaqiijiyo saxiixnimadooda iyo daciifnimadoodana la kala saaro baa iyaduna jirta buu yidhi. Fa ana anugu ajmacu, waan kulminayaa, turuqahu, waddooyinkii uu ku soo arooray iyo asaaniiddiisii ayaan jamcinayaa. Markuu jamciyo kabacdi baa waxaa u soo bixi karta sanadkan iyo xadiiskan ima daciifa mise waa saxiix. Hadduu daciif yahay, hadda ummadda lagu aafayn maayo. Hadduu saxiix yahayna, sidii kuwii horaa loo nashrin. Famaa wixii habata sugnaaday oo minhaa qisooyinkaas aan xaqiijinaya ka mid ah, baadarnaa, waxaan u degdegi doonnaa insha Allaahu, Allah hadduu doono, tacaala sarreeye, ilaa nashrihi, inaan faafinno, ummadda dhex dhigno, aanu daabacno. Waqad katabtu, waan qoray, darajata alxadiidi, xadiidka darajadiisa, caqibahu, gadaashiisa. Muxuu ka wadaa? Xadiidtu waa wada saxiix meesha ku qoran, qaarna waa xasan. Saxiixa iyo xasankuna isku darajo ma aha, saxiixa laftirkiisaan isku darajo ahayn. Xadiidkii markaan qoro oo kitaabka aan idinku qoro buu yidhi, waxaan raacinayaa xukumkiisa iyo darajadiisa, ma saxiix baa, ma xasan baa, gadaashiisaan ku sheegayaa buu. Saasuu ka wadaa marka. Maca takhriijin, ayadoo ay weliba la jirto takhriijin iyo soo saarid, mukhtasarin ee la soo gaabiyey, kaasoo yulaa'imu, munaasab u ah, alxaala, xaalka. Takhriijka waxaa laga wadaayo hadda ula jeedaa xadiidka xukunkiisuu sheegaya, wuxuu odhanayaa waa saxiix ama waa xasan. Mararka qaarkood baad arkaysaa marka wuxuu odhanayaa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, Bukhaari keliyaa wariyey, Muslim keliyaa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, cid kalaa warisay. Takhriijin kaluu raacinaya mararka qaarkood oo xukumkii iyo ciddii warisay iyo waxyaalahaasu isku daraya. Ama takhriiju, takhriijinta addaqiiqu ee weliba xeelka dheer, maca sharxi, ayadoo weliba sharxi ula jira, alwaafi ee dhammayska tirnaa, fa haadaakani sayakuunu, wuu ahaan doonaa insha Allahu tacala, Allah hadduu doono, fil iscaafi, kitaabkii hore oo sharax ahaa uu yidhi Iscaafuljariix baan u bixiye, kitaabkaasaan takhriijin waafi'a ku samayn doonaa. Kani laakiin waa risaalo yaroo aan ugu talagalay inaysan wax badan taxamuli karin oo sharax badan ma qaadan karto. Wa haadihi, tani risaaladan iyo qasaskan, silsilatun, waa silsilado, bada'tuhaa, aan bilaabay, kuna bilaabay, bilqasasi, qisooyinkii, annabawiyi, Nebi Moxamed loo nisbeeyey sala Allahu calayh wasalam. Sheekooyinka Nebi Moxamed loo nisbeeyey yaa waxaan ka bilaabay silsilad. Uma yacqubuhu, waxaa ka dambayn doona, qasasun, qisooyin, Can isaxaabati, saxaabadii laga qisoonayo, iyo wa axwaalihim, xaaladahooda, iyo wa mawaaqifa, meelo, mu'ahiratin, ee weliba saamayn badan oo min xayaatihim, noloshooda ka mid ah. Uma nuhalliu, waxaan ku saddexayn doonaa, bitaabiciina, taabiciintii. Marka qisooyin wada saxiixan keeni doonaa, saddex qaybood baanaan u qaybin doonaa. Qayb waa qisooyin Nebi Moxamed ka ansaxay sala Allahu calayhi wasalam, qaybina waa qisooyin saxaabadii Nebi Moxamed iyo axwaashoodii ku saabsan oo saamayn badan oo macaan, qaybina waa qayb ku saabsan saxaabadii raggii wax ka qaatay oo taabiciintii ahaa. Labadaa qaybood oo kale markoo taabiciintii iyo saxaabadii hadda inooma qorna, keennaana wuxuu ku saabsan yahay qaybtii nebiga sala Allahu calayhi wasalama, kaa unbuu ku saabsan yahay. Waqad tawakhaynaa, waxaan ku dadaalloon doorannay, fii kulli daalika, kaa dhammaantii, qisooyinka nebiga iyo kuwa saxaabada iyo kuwa taabiciinta dhammaantood waxaan doorannoo ku dadaalay alsaxiixa, wixii ansaxay oo saxiix ah, duuna hayrihi, wixii aan ansixin maya. Ha, wixii aan sugnaan oo aan nebiga ka ansixin ama saxaabadiisa aan ka ansixin ama taabiciinta aan ka ansixin ma sheegaya bi. Wixii sugnaaday oo ijtihaadkaygu i gaarsiiyey inuu sugan yahay, taa un baan ummadda u soo gudbinaya. Wa haadaakani maakiibuu ka mid yaha lacallahu, laga yaabo, yumayizu, inuu kala sooco, haadihi silsilata, silsiladan ayada ah, can hayrihaa, ayada waxaan ahayn. Silsiladan qisooyinkii nebiga iyo kuwii saxaabada iyo taabiciinta aan kaga sheekaynayo waxay mudan tahay, lagana yaabaa inay noqoto mid ka soocan silsiladaha ayaga aan ahayn oo kale, allatii taasoo laa yactani, aysan danayn, asxaabuhaa, saaxiibadeed, bidaalika, sixadaas. Dad badan oo waxaa jira qisooyin badan iska qoray oo qaar daciifa ay ku jiraanoo qaar saxiixu ay ku jiraanoo qaar mawduucu ku jiraanoo qaar aan sar iyo raad lahayn oo ay ku jiraanoo. Marka taydu taa waa ka duwan tahay bi. Waxaan isku dayi doonaa inaan iltizaamo wixii Nebi Moxamed ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam markaa nebiga ka warramayo oo qisooyin ah inaan ummadda u soo gudbiyo, leanna wuxuu waa diin. Wa na'mulu, waxaan rajaynaynaa, an yastafiida, inay ka faa'iidaystaan, minhaa, qisooyinkan, almuslimuuna, muslimiintu, walxaal hum ayaguna fii maftaraqi turuq, waddada kala go'eeda iyo kala baxeeda ay ku sugan yihiin. Cadowgoodii baa u yeertay, isugu yeertay, waa la dhibahayaa, dhibaatooyin imtixaan badan baa haysta. Inay marka weheshadaan oo axkaamta kala soo dhexbaxaan oo ay ku dhaqmaan oo ay diin ka dhigtaan ayaan rabaa ay ku intifaacaan biyo. Walxaal acdaa'uhum, cadowgooduna, qad axaatuu, ay isku wareejiyeen, bihim ayaga. Cadowgii Allah muslimiinta isku wareejiyey buu, diintoodii baa lagala dagaalamayaa. Anna waxaan rabaa buu yidhi diintii oo saxiixa, qaybta axaadiisii saxiixayd oo qisooyinka nebiga ahaa inaan ummadda u sharxo. Wa axkamuu, cadowgu waxay sugeen, alqabdata, gacan ku dhigid, calayhi, muslimiinta ay gacanta ku dhigaan. Gaaladii baa muslimiinta gacanta ku dhigtay, maadiyan hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, hadday noqoto caskariyan, siyaasiyan hadday noqoto, dacfi badan oo muslimiintu ayagu ay saba shaqaysteen baa ku dhacay. Gaaladiina waxa weeyaan baarkee la baxday. Maadaama ay marka ka awood badan yihiin oo ay gacanta ku dhigeen oo ay dhan walba isaga koobeen, waxaan rabaa buyo kitaabkaygu inuu noqdo kitaabta ka qayb qaadanaysa muslimiinta gaalada in laga badbaadiyo. Fa casallaahu, alla wuxuu mudan yahay. Casaa waxay ka mid tahay afcaasha sida afcaalulmuqaarabana loo afcaalulmuqaarabana weeyaan, kaana iyo camalkoodoo kalena qabataa. Ka kaana, kaada, wacasaa, laakiin nadar hayru mudaaricin lihaadayni khabar. Khabarkeeda ayada iyo kuwa la midaba ficil mudaaricun buu noqdaa, saasaa qaalib ah. Haddana kanu sidoo kale u ka dhiga. Facasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaalaa, sarreeye, an yuhayi'a, inuu u diyaariyo, lihaadihi tan alummati, ee ummadda, waa ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, amra rushdin, hanuun arrinkiis. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay ummadda Nebi Moxamed inuu u diyaariyo arrin hanuun oo wanaag ah, arrinkaasoo yacizu, ay cisoobayaan, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, rushdiga iyo hanuunkaas, ahlu taacatihi, Ilaahay dadkii ateecay. Waqti Ilaahay dadkii ateecay cize ay helayaan. Hadda waxaa laga yaabaa haddaad Ilaahay ateecday in lagu dhibo, in lagu ihaanaysto, in magacyo laguu bixiyo, in kaarar lagugu dhajiyo, in lagu dhibaateeyo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biwaqti inaan gaarno Ilaahay inuu noo diyaariyo dadka Ilaahay ateecay ay cize iyo sharaf helayaan, wayadillu, ay dulloobayaan, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, ahlu macsiyatihi, Ilaahay dadkii caasiyey. Wa yu'maru, la faraya, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, bilmacruufi, wanaagga, Oo wayunhaa la reebaya fiihi wakhtigaa dhexdiisa can ilmunkari xumaatada. Innahu alla weliyun mid weli u ah weeye daalika arrinkaas, waalqaadiru calayhi midka awoodana weeyaan. Walxamdu lilaahi mahadi allay u sugnaatay, awalan mar hore iyo wa aakhiran mar dambe, daahiran si muuqataya wa baatinan si qarsoon, si walba Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Hadday noqoto mahad qarsoon iyo hadday noqoto mahad muuqata, hadday noqoto mahad horraysay iyo mid hadda hadday noqotoba, Ilaahay waa wada leeyahay subxaana wa tacaala. Wa katabahu muqadimadan waxaa qoray raaji cafwi rabbihi alghafuur, allihiisii khafuurka ahaa oo dhaafitaanka badnaa cafwintiisa kii rajaynayey, Abuu Isxaaq Alxuweyni Alathari. Athari macnaha waxa weeye xadiidka loo nisbeeyey nebiga sal alla alay wasalam. Intaa yartaaho muqadimada ah ayaynu galabta ku gaabsanaynaa. Hadalkan sheekhi baa iskale kitaabka lahaa. Waxaa birri galab inoo bilaabanaya, Ilaahayga awoodda le hadduu inoo oggolaado, qisadii koobaad oo xadiid nebi ah sala alla aleyh wasalam. Waana qisooyin aad u wada macaan aan ka wada faa'idaysan doono insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.